Lama ogolaadare markaa caafimaadkiina laga talinaya.
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, Garyaqaan Maxamed Geeljire, oo howlgalka la xiriira dhinaca bannaynta marfashka ka fuliyey maanta, ayaa waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee laga fuliyo magaalada Hargeysa, taasi oo ku aadanayd awaamirtii ay soo saareen guddiga kahortagga heer qaran ee cudurka coronavirus, taasoo ay ku amreen inaan la fadhiisan makhaayadaha, kolayada iyo sidoo kale meelaha marfashyada lagu qaylo. Haddaba waxaa nasiib u yeeshay inuu noqdo mas-uulkii ugu horreeyey hawshaasi fuliya gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun, Garyaqaan Maxamed Geeljire, oo saaka isagoo ay wehelinayaan ciidamada amniga iyo sidoo kale shaqaalaha waaxdaasi ay ka howlgaleen degmadaasi, islamarkaana ay ku dareeriyeen dadkii fadhiyey goobahaasi lasugu yimaadeen marfashyada. Waxaanay dhammaantood u sheegeen islamarkaana ay ka wacyigeliyeen. Waxaanu ugu horreyn halkaasi ka hadlay Garyaqaan Maxamed Geeljire oo ah gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun, oo sheegay inay hawsha sidan u wadi doonaan ilaa inta ay dadku wacyigelinta ka qaadeen islamarkaana ay u hoggaansamayaan awaamirtaasi dowladda.
Degmada Macalin Haaruun oo fulinaysa go'aamadii guddida heer qaran iyo maaragtay guddida caasimaddaba, waxaanu maanta olole ku qaadnay meheradaha ku yaalla degmada Macalin Haaruun. Ilaa shalay ilaa maalmahan o dhan wacyigelin baanu dadka sameynaynay inaan meheradaha iyo maqaaxiyaha iyo hudheelada iyo meelaha dadka isugu yimaadaan aan la isugu iman. Laakiin waxaad mooddaa inaanay dadku maaragtay aanay u dhegan ugaan arrintaa wacyigelinta. Laakiin saaka waxaanu samaynay annaga iyo ciidamada bileyska saldhigga degmada Macalin Haaruun oo iskaashanayna, waxaanu saaka xoog ku gallay maqaaxiyaha, annagoo dadka ka soo saaraynay, xoog kaga soo saaraynay. Muwaadin, waxaanu arrintaa u samaynayna waxa weeyaan waa caafimaadkaaga. Say la wada soconno, xanuunkan waa xanuun halisa oo dunida oo dhan halakeeyey. Waxaa lagu kala qaadayaa waxa weeyaan waa isaag joogga. Markaa inagoo raacayna guddiyada, inagoo raacayna go'aamada guddida heer qaran, waxaa qasab noqotay, maadaama iskuulladii iyo maaragtay meelihii public ahaa o dhan la fasaxay, in meelaha meheradaha ee maqaaxiyaha weliba lagu qaylo ee caadaystay dadku inay isugu yimaadaan. Arrintaa dadka waanu ka wacyigelinaynaa. Haddii ay arrintaasi maaragtay wacyigelinta ku joogi waayaanna, runtii tallaabaa laga qaadaya, sida aanu saakaba tallaabada u qaadnay meheradaha aanu xoogga ku gelaynay ee aanu dadka maaragtay kusoo xidhxidhaynay. Waxaanu leenahay muwaadiniintu ha u dheganuglaadaan fariimaha caafimaadka ah ee ay dowladdu bixinayso, wasaaradda caafimaadka iyo maaragtay hay-adaha khuseeya ay bixinayaan ayaan leenahay ha u dheganuglaadaan. Wax kale qofka laga dooni maayo, muwaadinka wuxuun baa la ilaalinayaa caafimaadkiisa. Dadku hadday isu yimaadaan oo ay maaragtay isku hindhisaan ama maaragtay isku neefsadaan, waxaa laga yaabaa xanuunka in si sahlan loo kala qaado. Ilaahay ay naga badbaadiyo. Maanta way ogtiin caalamku meel halisa buu marayaa. Dowladihii waaweynaa caalamka ayaa runtii ka qayliyey, innagoo dowlad yaroo curdina runtii oo aan maaragtay dhaqaalo badan haysan. Waxa keliya aynu maanta arrintaa kaga hortegi karaynaa waxa weeyaan qof kastaaba inuu gurigiisa joogo, meheradiisa keligii ku koobnaado, iskaantaroolo, is ilaaliyo, ayaynu ka hortag baynu.
Preventionka ama ka hortaggu wuxuu wanaagsan yahay caafimaadkeegna inaynu ka hortagno, maadaama waxna aanu dawo lahayn, inaynu ka hortagnaa ka wanaagsan. Dadkana waxaanu ku wacyigelinaynaa inay u dhegnuglaadaan awaamirta ka soo baxaysa dowladda, inay u dhegnuglaadaan. Tallaabooyinka xigana haddii la idhaha waa la qaadi doonaa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.